Maalin wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnayo shabakada wararka ee Gundhiga Wararka oo alaab aad kaga barateen waqtigan oo kale inaad ka daawataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Halkan waxaan kugu soo bandhignaa, daawadayaal, xogaha qarsoon, siraha iyo macluumaadyada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Qodobada maanta wararkana ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safar aan hore loo sii shaacin ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muxuu madaxweynuhu halkaasi kala soo kulmay? Ma dhabaaseen madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlayay Itoobiya daandaansigii maalmihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka waday ay ku waday? Xoogo qarsoon iyo warbixino gaar aan ku eegeyna safarka madaxweynaha uu ku tagay Addis Ababa iyo weliba waxyaabaha gaarka ay labada dhinac ay ka wada hadleen. Dagaal ka dhex qarxay laba ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay ayaan warbixinta warkaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada aad wararka ku dhageysan doontaan kamid ah maamulada Somaliland ee Puntland maxaabiis ayay isdhaafsadeen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Tukaraq iyo weliba qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee roobab lixali oo ka da-ay gobolkaasi Sanaag iyo khasaaro badan oo geysteen ayaa daawan doontaan. Waxaa kalood maqli doontaan isbarbardhig cajiib ah oo lagu sameeyey Uhuru Kenyatta iyo weliba Muuse Biixi oo ku aadan kala fogaanshaha arrimaha Soomaaliya. Xog kale waxaan kaga hayaa wasiirka keliya ee aan qaadan amarada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Ee caalamkana waxaa ugu waaweyn oo warkii aad ku daawan doontaan qeyb ka ah isbaheysiga horkacay Mareykankan waxay qirteen in kumanaan kun oo qof ay ku dileen magaalooyinka dalalka Syria iyo Ciraaq intay halkaa ay ka wadeen howlgalka. Mareykankan waxa uu shaaciyey qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan baraha bulshada. U diyaar garow wararkaasoo dhamaystir. Aan ku horumaray ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqashaan hore loo sii shaacin waxa uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagona la kulmay madaxweyne wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boole kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo kictimay magaalada Maka al Mukarama ayaa halkaasi kaga qayb galay shirka wadamada Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamka ee ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Socdaalka madaxweynaha Farmaajo ee Addis Ababa oo maalmihii lasoo dhaafaba hadal hayntiisa ay taagneed kadib markii Itoobiya ay si bareer ah u aflagaadeysay qarannimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa dadaal ugu jiraa sida xal diblomaasiyadeedna looga heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee Amxaariga ee VOA da ayaa waxa uu ku sheegay in xal uu u raadinayo khilaafka Soomaaliya Kenya, islamarkaana uu kala kaashan doono dalalka Eritrea iyo weliba Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Farmaajo ayaa u muuqdaa mid mar kale dhexda u galay qorshaha ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo la xasuusto in bishii February ay si wada jir ah ugu safreen magaalada Nairobi, xilligaasoo Abiy Axmedna uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha Kenya ee Uhuru Kenyatta, kadib markii khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu sababay in safiirada labada dal ee Soomaaliya Kenya ay dalalkooda ay kasoo kala tagaan. Sanadkan gudihiisa ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu Addis Ababa u safray tiro saddex jeera, waxaana la xasuustaa in madaxweynuhu xilligay ololaha ugu jiray madaxdii hore ay ku eedeyn jireen safarada dalka Itoobiya uu ku dhaleecin jira. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynaha ugu safarada badan ee dhanka iyo Addis Ababa u safra. Wixii kaloo macluumaadyo ay kasoo kordhaad maqli doontaan safarka madaxweynaha uu ku tagayo Itoobiya, iyadoo la xasuusto in Itoobiya maalmihii ugu dambeysana gaaraan beejka wasaaradda arrimaha dibaddana ay soo dhigaysay qariirad ay ugu gaftay qarannimada Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay ka saartay kuna dartay dalkeeda, sidoo kalena ay liiska maamulka Somaliland ay ka dhigtay dal madax bannaan. Madaxweyne Farmaajona waxa uu muuqdaa in uu ku jahwareersan yahay xaaladaha siyaasadeed ee dalalka dariska laha ee Soomaaliya iyo weliba Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobada kale ee wararkeena ku jiraan, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah dagaal ayaa ka dhex qarxay laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaan degan caasimada Soomaaliya. Sida ay xogta ku heshay shabakada wararka ee janaalkeena ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo shidaal ka qaadanayay meel u dhow wasaaradda waxbarashada ayaa dadka deegaanka xaafadda jaamacadaha u dhow ee Sebiana waxay u sheegeen inay ka guuraan halkaasi muddo 7 maalin ah.
Dadka deegaanka oo u badan askar ka tirsana ciidanka dowladda iyo weliba ilmo ay dhaleen askarta ayaa arrintaasi ka hor imaaday, waxayna xaafadda jaamacadaha ay noqotay mid ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo fara badan oo uu sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayda inay weerar ay kusoo qaadaan. Shabakada wararka ah ee janalkina oo la hadashay taliyaha ciidanka oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay soo buuxdhaafiyeen furmaha dagaalka xubno la shaqeynaya Al-Shabaab, siduu taliyuhu noo sheegay, kadib markii ay maqleen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rabaan in dadka deegaanka xaafadda jaamacadaha ay ka raraan. Taliyaha ayaa sheegaya in dhiigooda ay u huri doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka halkaasi degan oo u badan ilmo ay dhaleen askar ka tirsan dowladda oo safkii hore ee dagaalka Al-Shabaab qaarkood ku dhintay. Ma aqbali karno inayna soo weeraraan ciidamo ka tirsan dowladda anagoo difaac hore kaga maqan. Waxaan u diyaar garownay dagaal culus oo xitaa qaadan kara bilooyin, ayuu yidhi taliyaha oo nala hadlay. Ciidamada dowladda halkaasi ku sugan ayaa qiyaasaan waxay gaarayeen ilaa 200 oo askari oo ku hubeysnaa qeybaha kala duwan ee hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa dhufeysyada adag ka sameystay gudaha xaafadaha. Sidoo kale waxa ay qoryahooda darandooriga u dhaca iyo weliba hubka culusba ay la koreen dhismayaasha dabaqyada ee xaafadda Sebiano, halkaasoo ay labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Waa laba ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada halkaasi dhufeysyada ugu jira ayaa xalay diiday in ay laamiga jaamacadaha kaga gudbaan ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo gurmad ahaan ugu socday xaafadda Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Sarkaalkana la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab in ay la wareegeen qayb ka mid a xaafadda. Xaaladda xaafadda jaamacadaha ayaa ah mid aada u kacsan oo la arkay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameynayaan. Dowladda Soomaaliya hadda kama aysan hadal xiisada colaadeed ee ka taagan gudaha caasimada, gaar ahaan ciidamadan ee isku horfadhiya halkaasi. Weli wararkeenii saaxiibayaal ayaa daawanaysan. Somaliland iyo Puntland waxay isku celiyeen maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Tukaraq ka dhacay gobolka Sool iyo Sanaag oo qeybo kamid ay ku dagaalameen. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey maxaabiista Puntland ee loogu qabsaday dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq, ayaa waxaa la shaaciyay waqtiga sida rasmiga ee labada dhinac isku dhaafsan doonaan maxaabiista. Maalinta berri ay ku beegantahay Isniin ayaa la shaaciyey in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan ku dhawaad 20 maxaabiis oo ay ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Tukaraqa. Puntland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay qabatay ku dhawaad 15 maxbuusa, kuwaasoo badankood la sii daayay markii ay noqdeen kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo Puntland ay sheeganayso in iyadu ay maamusho. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay shaacisay inay qabatay ku dhawaad 14 maxaabiisa, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey iyadoo la sii dayin doono maalinta berri ah. Saddexda maxaabiis ee ku jira gacanta Puntland ayaa la shaacay in midkood uu yahay sarkaal ka tirsana milatariga maamulka Somaliland, halka labada kale ee askari ay yihiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii February 2018 waxa ay ku dagaalameen Tukaraq, halkaasoo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa maantana ay ka taliso. Waxaa muuqanaya hadda xaaladdu inay aada u wanaagsan tahay, waxaana maalmihii dambe jira cabsi dheeraada oo laga qabay in mar kale halkaa dagaal ay ka qarxaan oo xiisado colaadeed laga soo sheegayay gobolada Sool iyo Sanaag, waa meelaha labada maamul ay ku muransan yihiin. Ugu dambeynna wararkeena kale ee ugu dambeeya maanta aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah xogo aan helin waxay sheegayaan in wasiirka keliya aan Kheyre daacadda u ahayn xubnihiisa golaha wasiirada oo la shaaciyey. Hadda golaha wasiirada Soomaaliya waxay tir ahaan ay ka kooban yihiin ku dhawaad 70 wasiir marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba wasiir dowlayaasha ee xukuumadda Kheyre oo marar badan isbedel badan lagu sameeyey. Inta badan oo kamid a wasiirada xilka laga qaaday iyo weliba kuwa iscasilay waxay xilalkooda ku waayeen diidmada iyo inay daacad u noqdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirada diiday inay daacadda u noqdaan ama u nacamleeyaan Xasan Cali Kheyre ee xilalka laga qaaday ayaa waxaa kamid ah Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxe, Khatre Axmed Ducaale, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo weliba Sheekh Daahir Maxamuud Gelle oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee ugu dambeeyey. Hadda golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa ku jira hal wasiir oo akadeemiyadda ama daacadda aan u ahayn xubnaha wasiirada Xasan Cali Kheyre, kaas oo laga baqdin qaba in qudhiisa xilka wasiirnimada uu waayo. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, horan u ahaa safiirka Soomaaliya ee Mareykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya aan loola dhaqmin sida wasiirada kale. Xogtan ay heshay shabakada wararka janalkiina ayaa ogaatay in wasiirka arrimaha dibadda uusan Uusan ka mid ahayn wasiirada inta badan xaadira xafiiska iyo weliba kulamada golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu jebiyey amaro badan oo soo saaray ra-isul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna kamid yahay wasiirka keliya ee aanan inta badan qaadan amarada kasoo baxa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Amarada uu diiday qaadashadooda ayaa waxaa kamid ahaa in ra-isul wasaaruhu uu ku wargeliyey markii uu doonayo inuu wareysi bixiyo ama uu soo saaro war-saxaafeed lagula taliyey inuu la soo xiriiro ra-isul wasaaraha kuna wargeliyo. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato ololaha ka qayb ah golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu ammaanayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya, sida ay warbaahintu ay ogaatay ama xogta aan helnay janaalkeena. Waxyaabaha kale ee aan ogaanay ayaa waxaa ka mid ah in wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheegay qaladaadka xukuumadda, taasoo ah qodob aysan wasiirada kale ku dhiiran karin ka hadalka. Waxaana horey xilalkooda ku waayay Yuusuf Garaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Juxa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, iyo weliba Daahir Maxamuud Gelle oo ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Dadkaan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in wasiirada sida hoose ugu xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Dadkaan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Cawad, in si hoose uu xiriir toosa ula leeyahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, go-aanada u gaarkaana halka uu ka qaato, isagoon wax doora ku lahayn dhaqdhaqaaqyada xafiiska ra-isul wasaaraha, taas oo keentay inuu ka madax banaanaado shaqada ra-isul wasaaraha iyo weliba amarada joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxaya. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkeenii duhurnimo aad ka daawanaysan janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Saaxiibyaal, waa halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Daawada, haddaad ku cusubtahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, ee qeybta hoose ee commentiga nagu reeb.